Ninka oo habartey qabo walaalkiisa dhib igu sameeyey. Kaska iyo xanuuna dhiigna way ii socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee saa naga daaya. Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada xoog kaga qaadato.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi.
Ninkaygu haddaanu i khasbin oo aanu iqabsan oonu jidhkayga taaban, Ilaahay muxuu igu baneeyey? Magaalaana miyaan Islaam ahayn? Edda ka noqon malaha aqoon kalaad soo baratay mise nacayb ragga Soomaaliyeed baa kugu jira? Edo, ninkayga Ilaahay baa i xalaaleeyey, wii taabanaya, wii khasbaya. 95% innagaa khasab ku dhalanay, oo dumarka Soomaaliyeed way ka xishoodaan iyagoo diyaara inay raggooda u tagaan ilaa raggu soo jeediyaan oy khasbaan oy jujuubaan. Edda naga xishood macaanaa nugu dir.
Xamar Jajab meeshii cadaalad aan ka sugeen waxaa ugu tagnay odaygii oo gabarta dhalo oo sargaal ah oo dhahaayo gabadhii oo yacni gabadha dhashay aabaheedii oo sargaal ah oo dhahaayo ugu tagnay, yacni haa, gabadha ilmahan oo dhashay aabaheed oo sargaal oo nin la yaqaano ah oo dhahaayo yacni aniga waa ceebeysanahe, marah leegu daboolo, kiiskan dhan ha laga soo afjaro.
Ninka ku qaba haddii uu damco in uu si xoog ah kuula seexdo, kuula galmoodo, ma kufsiba mise ma ahan? Arrintaasi ayaa waxaa lagu haystaa Fatxiye Absiye. Baryahan dambeba baraha bulshada ayaa waxaa la isla dhex marayay kilib yar oo lasoo googooyey oo run ahaantii waraysi ay la yeesheen Horn Cable. Fatxiye Absiye ayaa waxaa laga soo qaatay intii uu muhiimadda ahayd qof walba. Arrintan kufsiga ayay ka hadashay. Kufsiga maxaa noqon karaa? Run ahaantii haddii aan nahay bulshadeena Soomaaliyeed, kufsigu waxaad moodaa wax soo jireen ah inuu yahay, welina jira, bulshaduna ay rabto in ay ignore garayso ama iska indha tirto. Haddaba arrintaas markii dumarku ay soo qaadaan oo run ahaantii ay ka hadlaan ayaa waxaad moodaa in aan dhaga loo yeelan, balse hadal yar oo lagu soo qaatay clip weliba aan qeexitaankiisii macnihii laga soo saaray ayaa waxaa moodaa in uu gilgilay dadka. Bal ila dhagaysta clipkan oo dhammaystiran marka hore.
Maba haysanaba kufsigu inuu yahay zina. Zinuun bay ka hadlaan. Yaa sinaysta, yaa hablaha sasabta, yaa ku yidhaahdaa waa ku guursanayaaye bal waxiisii yaro hormari, yaa hadday doonaan been ku mehersada, yaa xudxuta, yaa waxaan oo dhan. Gabadh Soomaaliyeed oo anigu shacabka ku sidoo meelaha marmaraysa dee ark garan maayo le yaan la sinaystaa. Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee saa naga daaya. Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada xoog kaga qaadato.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tiri marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jidhkiisa inaad jidhkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin si xalaal maaha.
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh miyaad leedahay? Xaaskaaga laba qofoo siman oo isguursaday oo nolol xalaal iyo qurux, wax qurux badan inay wadaagaan isugu yimi ma tihin mise ma tiidin? Ma tihin mise ma tiidin? Mar walba wanaag baa idinka dhexeeya iyo isweydiin waxaa le maxay kuu diiday? Kumaba diideyso haddii meesha wanaag yaallo iyo haddii kumaba diideyso dee, laakiin waxay kuu diiday baa meesha ku jira. Ya haddaanad biilayn, haddaanad hagaajisanayn, haddaanad maaragtay muxubaysanayn, khasab maaha inay ku siiso jidhkeeda iyadaa leh.
Laakiin soo ma ogid gabadhu haddii ninkeeda diido inay ciqaab ku mudanayso?
Oo soo ma ogid ninku inuu hadduu gabadhiisa iyo reerkiisa waajibkooda kasoo bixi waayo inuu ciqaab ku mudanayo, nacaladi ku socoto isagaba? Soo ma ogid? Maxaynu uga hadli weynay caruuraha dayacan ee banaanka yaalla? Ya arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baynu la soo boodnaa. Micnaheedu ma waxaad moodaysaa inay tahay waa lagu sarraysiiyey? Maahe, waajib iyo culays baa lagu saaray aniga.
Haddana waxaan rabaa inaad ila daawataan gabar yar oo 9 sano jirta oo hooyadeed ninka qaba walaalkiis uu kufsaday. Mar ma aha, laba ma ahan. Ila daawada videogan.
Ninka oo habartey qabo walaalkiisa dhib igu sameeyey. Kaska iyo xanuuna dhiigna way ii socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Waa Kaltuun, balse magaceeda saxda ma aha. Waa 9 sano jir. Waxaa kufsaday hooyadeed nin ay u dhaxdo walaalkiis, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah qoyska gabadhan iyo iyadaba. Sidee arrintan ku dhacday?
Maxaase dhacay kufsiga kadib? Waa tan Kaltuun oo sharaxaysa.
Isbitaal. Isbitaalka marka ii geysi, marka dambe daawooyin cirbadooyin soo qoray, haddana naag kale ii geysi. Waxay tiri gabadhaa way farxumaysan tahay, hayay tiri. Habeenkii ilaa habeenkii taas kale i seexi jirtay.
Kadib ma kuu imaaday ninkii haddana mar kale?
Haa, ninka uu soo noqay dibacteyn hooyo haddii arrintu sheegay way ibaday, cirbadooyin markay u dhamaadeen haddana way ibaday.
Hooyo ninka mala hadasha iyada markaa u sheegtay kadib?
Mayo. Markii wax u sheegay ma ula hadasho. Markii oo dibacteeni oo habeen badnaa oo xanuunka oo u sheegin, markaaseeti oo fiicnaa, wax yar fiicnaa, markaas uu la hadlay.
Waayahay, marka hadda ka waran xaaladaada caafimaad waa sidee? Maxaa dareentaa hadda?
Kaska iyo xanuuna, dhiigna way socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Gabadhan markii hore waxay ku soo kortay guriga uu ku nool yahay aabbaheed, oo iyadoo yar ayay kala tageen aabbihii dhalay iyo hooyadeed, laakiin 9 sano kadib ayay si qarsoodi ah uga qaadatay hooygii ay ku nooleed. Haddaba waa kan aabbaha dhalay gabadhan oo ka hadlaya sida looga qaatay iyo waxa xigay.
Calaa oo kor waxaa jooga Shamsa aabeed waa gabadhii macnaha aabe anoo guriga joogna, gabadhii xaaskii hore u qabay ayaa guriga ayaa kaxday. Hooyadii macnaha gabadha ay hays, hooyadii baadiye jirtay, jaaniskaas yeeshay gabadhii sidii macnaha gabadhii ay ku xadday anoon ogeyn. Markaasaan waa cawaday gabadhii, meelaan ku sheegan waaye. Waa cawaday xaafadii aan waa cawaday xaafadii i dodoodii macnaha raadkii maxaa wuxuu galay inaa xaaska ani hore u furay inay gabadhii macnaha ay qaadatay. Lacag waxay igu qaaday $30. Gabadhii hadda lagu keena ala dhahay, laakiin jimca kale ii keenay gabadhii gurigii magi oo habeen 3 saac habeenimo oo xaafadiis oo alagu keenay gurigiis. Gabadhii gacantaa kusoo qabtay, gabadhii markay soo batay, gabadhii ooynay ay jabsatay. War maxaa kugu dhacay? Aab macaan aab waxay tiri macnaha anay sax maaliya galayo macnaha wakaas saas ogow. Arrintii macnaha katabagalay alxaasil waxay tagtay inaan haddana telefoon iiso oo laysoo diro oo loo ceejugleeyo, la dhaho banaanyaanka qabseyna, xabsigan kugu ridayna, oo loo ceejugleeyo.
Arrinta la isweydiinayo ayaa ah sida lagu ogaaday in gabadhan kufsi loo geystay iyo goorta la ogaaday iyo in ay la socodsiiyeen hay'adaha dowladda. Waxaa su'aalahaasi hordhigay eedada gabadhan.
Gabadha la kufsaday aa eeduu ahaa wiilka dhalay waxaa maxaa la dhahay walaalkay waaye, maxaa la dhahaya sii sheegee isku aabuska hooyaa nahay. Gabadha hooyadaa soo korisay, annagay nagu soo dhex kortay. Gabar bannaan lagu dayaca ma aha, gabar yacni aan dhib usoo marna waaye. 9 bilood ayada ahaa noola tuuray gabadhii. Waxay annaga aan heesanaba oo 9 bilood aan heesano. Maalin maalmaha ka mid ah waxay umaatay hooyadeed, waa dhashay hooyadeed baa way wadatay. Haddee wadatay gabadhii, wixii taleefonaa loo diray, taleefontii loo diray gabadhii, taleefonkeeda waa disanaa, aabihii gabadha laa loo diray. Haa, waa loo diray. Markii loo diray adiga waa loo wacay. Sheeko waxaa dhacday gabadhii in lacag lagu qaatay deesmadeedii xatee. Gabadhii markii noola soo dayo guriga lala keenana, gabadhii oo kufsana waxba meesha aalanaa. Gabadhii noo imaatay, waxay leedahay qaska ay xanuunayo, gabadhii dhiigaa ka socdo, ma soco karto, eedda saana ah. Markaasaan waxaan dhahay, hooyo, gabadhaan saana sheegaysaa, weena yartee ogow. Waa la wada gabadha umalisaa la geeyey. Gabadhii macal maqaarkii wixii dhan ebere noqotay. Waa baxnay Xamar Jajab, 4 beri ugu noqonaya. Maalinkii shanaad baliisaa noola daba dhigay. Istaal waxaa la geeyey Madiino. Istaal Madiino waxay caddeysay gabarti inuu tarankeedii dhaawac yahay oo yani dhowr mar la isticmaalay oo gabadhii waxba meesha aalin. Saldhigga Xamar Jajab meeshii cadaalad aan ka sugeyn waxaa ugu tagnay adaygii oo gabarta dhalo oo sargaal ah oo dhahaayo gabadhii oo yacni gabadha dhashay aabaheedii oo sargaal ah oo dhahaayo ugu tagnay yacni haa, gabadha ilmahan oo dhashay aabaheed oo sargaal oo nin la yaqaano ah oo dhahaayo yacni aniga waa ceebeysanahe, marah leegu daboolo, kiiskan dhan ha laga soo afjaro.
Idinkana maxaad u tagtay meesha?
Annaga cadaalada u tagna iyo dacwo. Meesha cadaalad ka sugeen waxaa meesha naga qabatay in aniga lee xiro oo la ii cagajugleeyo, oo markii lii xiro kadibna walaalkee la dhaho, haddii walaasha aa u baahan tahay dacwadan ka noqo, haddaa ka noqo weysan wax dacwo lagu qabahayo mal, walaashaan dib damba muu arkaysid. Hadda waxaa rabnaa cadaaladii gabarta.
Warqadii rafeetada miyey?
Wax dhan way noo diideen, xoogay noo sheegteen. Isbitaal Madiina bahashi laga soo qaaday ayagaa haaya, Xamar Jajaba uga soo tagnay. Haa.
Maxay idinka qaateen?
Oo rafeetadii oo Isbitaal Madiina nagala soo siiyey, daawooyinkeedana wax kuwaana xatee waxaa qaadanaya saldhigga Xamar Jajab. Waa kaasaa daawooyinkeeda. Ninkii yaqaana buqaar hadda waa ku socdaa, intaasoo keliya u hirta. Ninkii akhriskeeda yaqaana koleyta waa dareemi karaa.
Ehelka gabadhan ayaa ugu dambeyn dalbanaya in cadaalad ay helaan. Gabadhan ayaa hadda wajahaysa xaalad adag iyo dhibaato ka soo gaartay kufsiga loo geystay, waxaana ay u baahan tahay gargaar caafimaad.
Haddaba bulshada mayeeraanka ah dhibaatooyinka loo geysanaya aada ayay u fara badan yihiin, balse waxaad moodaa arrintan inay tahay mid joogto ah. Haddii gabadha Farxiyo Absiye ay ka hadashay arrintaas ah in uu ninku kufsaday gabadha haddii uu khasab wax kaga qaado, ayaa waxaad moodaa dad badan in ay microscope ku eegeen hadalkaasi oo ay oranayaan: sidee ayay u oran kartaa, ma diinta ayay kasoo horjeedaa? Ee diin lagama soo horjeedo. Arrinta ay ka hadlayso waa arrin xaqiiqiyan ah. Qofka labada qof markay muxubo isu qabaan, haddii ay gabadhu ninka ku tiraahdo diyaar ma ahi, ninka jecel gabadha waa uu fahmayaa noloshiisana, markaasi gabadhaasi iskuma dayayo inuu khasbo. Balse ninkan isku dayaya inuu gabadha khasbo ayaa markiisa horeba waxaa laga yaabaa inuu khasab ku haysto gabadhan uu qabo, kufsina uu rabo inuu ku sameeyo. Maxaa yeelay arrinta kufsigu kama imaanayso laba qof oo ajaanib kale ah keliya, balse waxay ka imaan kartaa laba qof oo khasab isku qabo oo kaleeto, sida ninkani uu gabadhan u jujuubayo oo kaleeto. Marka arrintaas waxaad moodaa in bulshadeena dad badan ay iska indhatirayaan run ahaantii, ayna ka soo gelinayaan markaasi in qofku diinta kasoo horjeedo. Xaaraam caleyk, qofna diinta kama soo horjeedo, balse labada qof oo niyadda iyo jacaylka isku haya markasta arrintoodu marna khasab ma gasho. Asxaabay, videogeena maanta intaasi ayuu ku egyahay. Aad ayaan uga xumahay gabadha yar dhibaatada ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxa damca caruurta iyo dadka masaakiinta oo dhan Ilaahayga inuu ka qaado hawada iyo himada ay leeyihiin, in Ilaahay ka qaado ayaan ka baryayaa Ilaahay idinkiis, oo ay u hawoon waayaan. Si kale laguma badbaadin kara Allah subxaana watacaala, because xaquuq dhehaysa ma lahan qofkan ha laga dhigo isaga dhan ha laga saaro waxa, balse Ilaahay inuu mucjiso kaga keeno ayaa Ilaahay ka rajeyneynaa. Asxaabay, videogeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like noo dhaha, sharena noo dhaha. Intaan videogan video lamida ku kulmeyna, waa Sahra Sahan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.